Guddidan oo ka socotay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland oo maanta kormeer ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxay socdaal ku soo mareen xabsiga dhexe ee Berbera, qeybta booliiska iyo sidoo kale saldhigyada magaalada Berbera. Waxay kormeerkan oo kale ay ku soo mareen cisbitaalka dhimirka iyo sidoo kale cisbitaalka degmada Berbera. Intii ay kormeerka ay ku guda jireen waxay la kulmeen taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe ee Berbera iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska uga xog warramay howlaha maxaabiista ku jirta saldhigyada magaalada Berbera iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee Berbera iyo inay helaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin dowladda.
Waxaan leenahay soo dhowaada gudoomiye, dhammaan fadhiyada qaybta waad soo mari kartaan, meel kastana waa nala eegaysaan. Xaaladda maxaabiistu aad bay u fiicantahay, waa arki kartaan, indhihiina ku arki kartaan. Waqti bay leeyihin, time bay leeyihin, maxkamadda la geeye, laga soo celiyo rumaan hadday nuginaya, haddii kaleba waa waxna la arki kartaan wey.
Dhaweynayaa haddaad tihiin komishinka qaranka, anigoo ah taliya ku-xigeenka xabsiga gobolka Saaxil, aad baan idinku mahadnaqayaa booqashada wanaagsan aad soo booqateen.
Xubno ka mid a guddidan xuquuqul insaanka ee maanta kormeerka ku soo martay goobahani oo ay ka mid ahayd Roode Axmed Yaasiin ayaa waxay ka warrameen ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera, oo ay tilmaameen in sanadkiiba ay afar jeer ay socdaalkan oo kale ay ku soo maraan xabsiyada iyo saldhigyada kala duwan ee dalka.
Waxaanu nimi hawshayadii caadiga ahayd ee aanu sanadkii afarta jeer ku mari jirnay gobolada dalka oo dhan ayaanu maanta u nimi, iyadoo aanu booqan doono meelo badan, goobo badan oo xabsiga weyn, cusbitaalka dhimirka, waxbarashada, arrimaha bulshada, cusbitaalka weyn ee ay yimaadaan dadka bukaan socodka iyo bukaan jiifkiiba, iyo meelo kaloo badan ay dhibiisyada, meel alaaliya meeshii ay hawshayadu taallaba iyadoo aan mari doonno. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga dhexe iyo taliyayaasha booliiska oo ay wada shaqayn fiican inaga dhaxayso oo aan halkan ugu nimi. Waxa aanu ku wacyigelinaynaa ummadda reer Somalilandna in ay ilaaliyaan xuquuqda aadamaha.
Xabsigii degmada Berbera waan ugu mahadnaqaynaa taliye Axmed Xasan siduu noo soo dhoweeyey. Waa kormeerkayagii sanadlaha aanu kusoo eegeynay dadka jeel ku jira, tirada ay yihiin, intii xukunku ka dhammaaday, xuquuqdoodii iyo waxyaabaha o dhan. Annagu ma diidanin oo ma difaacayna inay dembi galeen, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan xuquuqdii dastuuriyan uu dastuurka qaranku dhigayo xaqoogii miyay ku heleen marka qofka lasoo qabto, halkuu goobtuu ku xidhan yahay, garaamkiisii, wixii oo dhan.
Guddidani waxay u kuurgalayeen xaaladda maxaabiista iyo sidoo kale duruufaha kala duwan ee ka jira goobaha saldhigyada iyo xabsiyada dhexe ee Berbera oo uu ku jiro cisbitaalka dhimirka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.